Ka waran ciyaartan xamaasadda leh, maxay kuula muuqataa?
Ciyaarta wallaahi waa aad ciyaar aad u kulul, weerar weerar celis sidaa ujeediin. Davos hal gool ayay leedahay. Marka banooniga wuu socdaa, waa lis hayaa banooniga, waa sidaa ujeedno. Davos maanta weerar culus ayay haysaa.
Laakiin Xasanow, ma dhihi karnaa macnihii Davos maadaama 2 isbuuc ka hor 3 gool iyo 1 FC Khuur ay kaga adkaatay, tii bay daba joogtaa, ma dhihi karnaa, maadaama markii ugu horraysay ee fafagtii ugu horraysay gool ayba dhalisayba 5 daqiiqa ama 6 daqiiqa ciyaarta socota?
Wallaahi lama saadaalin kara banooniga. Waxa waaye hadda hal gool ayay dhaliyeen, marka waxaa laga yaabaa hataa in saddex gool kale loo sii saaray Davos. Marka banooniga kulley kambii dambe wixii ka dambe ayaa la saadaalin karaa, laakiin hadda banooniga wuu socdaa, waa weerar weerar celis sidaan u jeedno. Banoonigana wuu socdaa sidaan u jeedno. Marka waxaan is leenahay kulley Davos inay raay doonto, inay Khuur raay doonto. Marka waxa waaye banooniga waa geli dambe ayaan arki aan saadaleynaa, laakiin ilaa
Laakiin waxaa xusid mudan, Xasanow, in ciyaartii hore ee FC Davos iyo FC Khuur Davos ay ku dhex mirtay, FC Davos ay goolka la horraysay. Arrintaas iyada ah haddana maanta iyadii isla FC Davos ayaa la horraysa goolka. Marka ma kula tahay in FC Khuur ay gadaal ka soo kululaato, mise waxaad is leedahay FC Davos ayaa maanta iskale garoonkan?
Wallahi FC Khuur waxaa laga yaabaa inay gadaal iska soo kululeyso ee bedel ay sameeyaan, banooniyaal kale ay soo galaan. Marka waxa waaye banoonigu waa gelinka dambe ciyaar. Marka waan arkaynaa kulley waxay ku dhammaato, insha Allah.
Laakiin tababaraha kooxda FC Davos aan la kulannay wuxuu sheegay, inkastoo jawiga uusan macnihii nagu sinayn, haddana wuxuu sheegay in, ma arkayse, maantay ay maalintoodu tahay, FC Khuurna aysan jaanis ku lahayn garoonka kan. Sidaas ayuu sheegay. Marka hadalkaasi tababaraha FC Davos maxaa kaaga baxaya?
Wallahi FC Davos waxa waaye tababarkas minaa mar walba wuxuu rajaynaa guul, guuldaro way dhibaysaa. Marka tababaraha Davos asigana dantiisa ayuu ka hadlay, kooxdiisa ayuu ka hadlay, laakiin lama saadaalin karo banooniga. Laakiin banooniga waa gelin dambe, waan arkaynaa marka waxay ku dhammaato, laakiin banooniga wuu socdaa.
Laakiin ciyaartan ilaa hadda waa isku qasan tahay. Mar waxaad arkaysaa garoonka ama ma arkaysaa goolka FC Davos oo lagu ciyaarayo kubadda ay ka bixi laadahay, marna sidoo kale FC Khuur. Marka maxaad is leedahay ciyaartooyda maanta in ay shaxda ay soo dhigeen? Maxaad is leedahay? Lambar 6, lambar 7 muuqda, lambar 9.
Kooxda waa ma yasirno, labada koox way adag yihiin, laba koox aad u adag waaye. Marka kulley way socotaa banooni, waa weerar weerar celis. Marka faanola fara ka maqana, way socotaa banooniga weli. Haddana Davos ayaa gool leh. Marka labada kooxood ma sharyaro, ma sharyaro, waa laba koox aad u adag, laba tiim aad u adag.
Laakiin waxaad moodaa garoonkan inuu ka yar yahay kii Davos. Macnihii garoonka Davos garoon aad u weyn ayuu ahaa, laakiin garoonkan wuu kooban yahay. Sidaan aragnana ciyaartooyda ku dhex jirta garoonkan oo ciyaaraysa haatan kubadda waa macnihii kuwa fara ku tirisa ama kuwa kooban oo aan dhammayn macnihii tiradii loogu talagalay ee ciyaartooyda. Marka maxaa kuu baxaya, maxaa kuu muuqanaya? Guuldarrada FC Khuur ilaa hadda haysata oo 1-0-ka, ama waxaad u saadaalin kartaa in ciyaaryahano khatar ah aysan garoonka ku jirin ayaga ka socdaa? Ma saasaad is leedahay? Maxaad ku tilmaamaysaa?
Kulley ciyaartooyda way ku jirtaa, laakiin waxaan is leeyahay ama FC Khuur ee ciyaartooyda dambe ee gadaal u dhiganaysa is leeyahay. Maxaa yeelay inay fiiriso awooddeeda ugu horeysa, inay tijaabiyaan Davos, kadibna ciyaartooy kale soo biiriyaan garoonka. Marka bal un waan arkaynaa waxay ku dhammaato banooni, laakiin hadda 1-0 ayaa maraysaa sidaan u jeedno.
Waxaad is leedahay FC Davos, kooxda ka soo horjeeda FC Khuur, in ciyaaryahanada khatarta ay bankiino ama gadaal ay u dhigteen, kadibna aad is leedahay gelinka dambe ama ciyaarta kambiyada dambe ay dib u soo gelin doonaan? Ma saasaa is leedahay?
Saasaan is leeyahay, maxaa yeelay in ay tijaabin rabaan awooddooda, kadibna ay gelinka dambe dib u soo gelinayaan. Marka bal un waan arkaynaa, fanola fara kama qodna. Kolley banoonigana wuu socdaa, waa weerar weerar celis.
Waayahay daawadayaal, ma arkayse wariye Xasan Oos aad ayuu u mahadsan yahay. Bal aan idiin dayno ciyaarta qaabkay u socoto iyo sawaxanka garoonka daqiiqado.
Gool! Waa goolkii labaad ee laga dhashay FC Khuur. FC Khuur kaambedii hore ayaa lagu jiraa, daawadayaal. Xasanos, haye.
Waa ku jeedaa banooni West.
Haye Xasanos, haye Xasanos, haye. FC Khuur, balka waran maanta sida loogu tumanaayo oo macnihii xaniyaha loo dul dhigtay. Bal ka sheekee Xasanos, weriye meesha ku sugan ayaa tahay.
2-1 ayay maraysaa, laakiin
Laakiin sida loo dhaliyo goolka cajiib ayuu ahaa. Xasanos.
Gool Cajiib ayuu ahaa. Ma filnaynin FC Khuur in goolkaas laga dhaliyo.
Maxaa sabab u leh goolka?
Laakiin nasiibka ayaa saaciiday ayaan leeyahay Davos, laakiin ciyaar waa gelinka dambe.
Laakiin nasiib suu u saacidayaa buu leeyahay ciyaaryahan ka tirsan FC Khuur oo garoonka haatan ku ag taagan. Ma arkaysa FC Davos wuxuu leeyahay waay nasiib suu u saacidi karaa, meeshan dagaal ayaa ka socda uu leeyahay. Bal ka waran Xasanos aragtidaada.
Saaciiday, nasiibka ayaa saaciiday. Hataa lisma lehen goolkaas wuu dhalanayaa, laakiin FC Davos saan u jeedna maanta nasiibka ayaa saaciidayo, laakiin way socotaa banooniga.
Daawadayaal, haatan FC Khuur waxa ay leedahay 0, FC Davosna waxay leedahay laba gool oo burburan oo 14aad oo xaniya iska taabasho lagu dhashay. Haatanna garoonka saad aragtaan waxaa ka socda dagaal culus oo ah dhanka kubadda. Ilaa iyo haddana ma arkayse ciyaartu waxay maraysaa 2-0. Haatan arbitraha oo isagu ah Bashiir Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Bashka ayaa kubadda dhigay, khalad ka yimaaday kooxda loo yaqaano FC Davos. FC Khuur ayaa kubadda tuuran doonta saad aragtaan daawadayaal. FC Khuur waxa ay leedahay il baabuur oo ka dhigan 0. FC Davosna waxay leedahay laba gool oo 14aad oo buurbuuran oo xaniya iska taabasho lagu dhashay. Lama arag ciyaar kaambiyadii hore iyadoo la dheelayo dhex maraysa FC Khuur iyo FC Davos in FC Davos laba gool oo waaweyn oo qurux badan ay dhashato, FC Khuurna laga dhaliyo. Waa wax la yaab leh. Laba daraale dhibaatada meesha taagan waxay tahay jawiga lagu dheelayo maahan jawiga FC Davos. Goolkii saddexaad! Incredible, incredible! Caqliga Xasanos, what are you saying about this goal? Xasanos, bal meeshaan ka sheekee mucjisada ka taagan, 3 gool iyo 0 in 20 minutes.
Wallahi waxaan Wallahi waxaan isleeyahay FC Khuur waxaan isleeyahay kulley Binti ayay ku jiraan ayaan leeyahay.
Meesha maxaa ka socda, Xasanos? Makeesa la'aan ayaa jirta. Waayahay.
Marka waan arkaynaa FC Khuur, laakiin gadaal.
Waxaan eegi doonaa daawadayaal, ma arkaysa taageero ka tirsan kooxda FC Davos oo haatan ma arkaysa FC Davos oo ma arkaysa marti ku ah garoonka. Cabdiqaniyow, saan rajaynayo ma arkaysa FC Davos ayaa taageero u tahay. Ciyaartana gelinkii hore ayaa la ciyaarayaa, waana kambiyadii ugu horraysay. 20 daqiiqa waxaan dhammayn ayay socotaa iyo wax la mid ah. Maxaa ka qaldan baad isleedahay FC Khuur?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, sidaad u sheegtay Aadanow, 20kii mirir ugu horreeyay qolada lagu yaacay.
Si wanaagsan.
Marka maalin horaan kuu sheego kuuri geel carruuri qaaday ma foga.
Geel caruuri qaare ma dheera.
Ha, ma dheera.
Si wanaagsan.
Marka weliba cidisma gaadhin, farimo qodna waa.
Fari kama qodna faanoole.
Faanoole kama qodna.
Maya, laakiin jawiga lagu dheelaya jawigeeni ma ahan. Dabcan Davos waa dhul kulul, waa dhul qabow. Khuurna waxa weeye waa dhul tiifa oo hooseeya. Kulayl ayaana jira. Saasay tahayna macnihii adinkoo qabow u bartay baad kulaylkii aad kula legdamaysaan oo saddex goolaad leedihiin hadda. Macnihii xaggeed iska soo dhiseen? Ma keeso badan baad soo cunteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad dhanka keesada.
Kabtanne, ma arkaysa ma funduu baad soo cunteen? What have you done? Maxaad samayseen? Maxaad soo samayseen, Cabdiqaniyo?
Training aad u fara badan, alamiito fara badan baanu samaynay. Maadaama saasu koob maaha, ciyaartana waa ciyaar saaxiibtinimo.
Si wanaagsan.
Ciyaartii koobka waxaanu
Laakiin ilaa hadda Cabdiqani, waxaan arkaynaa in la sigsigaayo FC Khuur iyadoo saddex gool laga dhaliyey. Aad waxaad arkaysaa in weerar uu saaran yahay, ciyaaryahano badan oo Khuur ka socda ay kufkufayaan, ay kamburuursanayaan.
Qaar baa dagaalamayba, qaar baa dagaalamanoo la dagaalamaysa, laakiin mar
Nin dagaalamay waa laga raayay, laakiin sidaan rajaynayno.
Mar kasta annagu ciyaar baanu ciyaaraynaa, ciyaar qurux badan baanu dheelaynaa, waanuna isku kalsoonahay 100%.
Laakiin ciyaarta hadda Combination ayay ahayd, kubad isku xidhan oo laisu dhiidhibay, baaska tagtagtuur midda Spanishka ay ciyaaraan, dhac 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 ii dhiib, ama ma arkaysa Talyaaniga uu kaga badiyo inta badan kooxda xirfadda macnihii kubadda u leh ee Spain. Marka yaa idin soo dhisay?
Annagu tababaro khabiir
Ma Soomaali baa idin soo dhistay oo keliya mise caddaana idin soo dhisay idinku? Xaalkiina markaan uu ka duwaya Davos waxaa la sheegaya inay ka firfircoon tahay gobollada kale ee dalka Switzerland Soomaalida ku nool.
Maya, Soomaali. Sax. Aan kuu warramaya, horta annaga tababare waxaan haysta khibrad leeyahay, kooxdayda tababare ah oo aad iyo aad khabiir uga kubadda. Kooxdana waxa watan inaan haba yeeraatay kubad meel ka soo galay aanay jirin.
Oo aanay jirinba. Aad iyo aad. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa daawade ka tirsan taageerayay kooxda FC Davos oo ilaa haatan saddex gool leh. Laakiin daawadayaal, saa og tihiin, waxaa la yaab leh sida saddexda gool looga dhashay kooxda FC Khuur ayaa la yaab leh. Waa ciyaarta gelinkii hore ama kambiyadii hore, ma arkayse, loomaba daahinba. Ciyaarta markay 5 daqiiqa saa u socotaba gool ayaa lagu habsaday FC Khuur, waa loo labeeyey oo hadda haatan aad aragtaan waa loo saddexeeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay difaacii FC Khuur baa la la'yahay, ma arkayse, waxaa la la'yahay weerarka FC Khuur baa la la'yahay. Dhammaantood waxaa weeye wax dhuma ayay noqdeen baad aad mooddaa. Sidoo kalena FC Davos waxaa xusid mudan in kabtankooda uu ka maqan yahay Karasido. Saasay tahayna kabtankii oo maqan ay saddex gool la yimaadeen kambiyada hore iyadoon dhammaan. Bal haatan waxaan idiin sii daynaynaa qaabka ciyaarta ay u socoto. Kubadda waxaa wadata FC Khuur baa wadata, laakiin ciyaaryahan khatar ah FC Davos ka socda ayaa haatan ka qabsanaya, waana uu ka qabsaday. FC Davos ayaa baasanaysa, gool ayay sigeen FC Khuur. No, waa la soo celiyey. FC Davos way difaacaysaa. FC Khuur ayaa kubadda wadata. Daawadayaal, aragtaan, shuud ayay shuudeen. FC Davos ayaa ku dhegtay. FC Davos waa ay wadataa. Waa la sii wadaa, waa la sii wadaa. Incredible, waa la sii wadaa. No, oh, waxaa wata FC Davos, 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 Davos. Shuudba ayay rideen. Davos still no. Kubadda waxaa weeye bannaanka ayay ku dhowdahay. FC Davos ayaa wadata oo waa lagu orinayaa FC Khuur. Saad arkaysid, ciyaaryahan FC Davos ka socda ayaa haatan dhacay dhulka. FC Davos ayaa kubadda loo dhiibay. Daawad saa aragtaan, Bashiir Cabdiraxmaan oo ah sheeriga ama ninka wada firimbiga arbitrna ka ciyaarta tan ayaa haatan dhigay, waa uu fasaxay. FC Davos ayaaba iska ciyaaraysaba. Waxaad moodaa FC Davos in macnihii wax ka hor imaanayaba aysan jirin, isla iyagu ay iska maamulanayaan garoonka. I don't know, ciyaar noocan oo kale oo dhacaysa anuu dhowaan maanan arag nafsadaydii intaan khibrad u leeyahay haddaan suxuufi ahay. Gool ayaa la dhalishay, laakiin waa la sigay. Maya, lama dhalin. Daawadayaal, waxaan arkayaa arbitra inuu ma arkaysa diiday. Haatan waxay baxday kubadda koorno. Koornadana waxaa iskale FC Khuur. FC Davos ayaa iskale. Waxaad moodaa maanta ciyaar xiisa leh inay ka socoto garoonka. FC kubadda way wareeganaysaa sidaad aragtaan, daawadayaal. FC Davos ayaa heshay kubadda, iyaga ayaa tuuranaya, waa fooragacan. FC Davos waa ay tuurteen, FC Khuur ayaa lagu tuurtay. Saad aragtaan, daawadayaal, FC Khuur ciyaaryahana ka socda halkaas ayay fadhiyaan, kuwaasoo bankiino ku jira, sugaya in ma arkayse isbeddelka ay ku soo galaan haddii ciyaaryahan uu dhaawacmo ama tababaraha uu gartabay ama tababaraha uu gartay in la bedelo. Kubadda way wareeganaysaa, daawadayaal. Laba ciyaaryahan ayaa isku dheggan, FC Davos, FC Khuur, FC Davos, FC Davos, FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur. Waa galab Axad ah, jawigu wuu degan yahay, waa qorax, waa vitamin D, waa wakhtigii loo baahnaa, inkastoo gobollada qaar uu roob ka da'ayo haatan. Waa nimcada Ilaahay, laakiin ciyaarta tan waa ciyaar aan la filayn inay sidan noqoto maanta. FC Khuur ayaa moodaa in ma arkayse daciifnimo ay ka muuqanayso maanta ciyaarta tan.
Waa sida isin geega aragaytaan waay, banooniga waxa waaye 3-0 maroyte, 3 Davos iskulete, Khuurna 0 lete. Banoonigana waa 3-0. Marka kulley sidaisan aragaytaan waay, kulley kooxda Khuurna maanta kulley dagaala wadaan. Marka kulley banooniga 3-0 maroyte. Marka waa weerar iyo weerar celis sidaa ujeediin. Marka banoonigana wuu socdaa kulley. Sida isan aragaytaan, geeka may ka sugunne magaalada Khuur ayaa ka sugunne. May ku dhiyoose banooni tartan oo lama kooxood ee FC Davos iyo FC Khuur. Marka sida isan aragaytaan, banooniga 3 ay iskulete, Davos ay iskulete, Khuur martidii lin ayane.
Ebera iskulete. Marka banooniga sidaasaan argoytaan hadda maan kasuguna garoonka Khuura kasuguna. Banoonigan waa weerar weerar celis waa sidaasaan argoytaan. Marka banoonigana socda. Marka kolley Davosna kolley geeg aad koox dhisan waaye oo meel kasta isku dhiseen. Marka banoonigana socda. Marka kolley aragana sii ka dhamaado. Marka dadweynaha sharafta leh, aad iyo aad mahadsantaan, daawasha wacan.
Wariyaheen Xasanos waa uu mahadsan yahay. Daawadayaal, saad aragtaan, ilaa haatan ciyaartu 3 gool iyo waxay maraysaa 0. Kooxda FC Davos ayaa waxay, ma arkaysa, saddex gool u xambaarisay kooxda FC Khuur, oo aad mooddo in xifaaltan goolal tirsiga uu ka dhexeeyo. Ciyaarta haatan daqiiqad iyo 2 ayay istaagtay, waxayna u istaagtay isqabqabsi dhanka kubadda ah, cidda, ma arkayse, khalad yimaaday macnihii iska lahaa iyo, ma arkayse, garsoorihii oo weliba ku dhex jira. Saad arkaysaanna, ma arkayse, ciyaaryahanada haatan waxaa dhex jooga tababarayaasha iyo, ma arkayse, taageerayaasha qaarkood iyo arbitaraha ama garsooraha, garsoore Bashiir Cabdiraxmaan, oo sida idiin muuqanaya isagu dhexdhexaadinaya ciyaarta tan. Waxaa muuqanaya Macalin Muuse oo isagoo ah tababaraha kooxda FC Khuur. Xamaasad waa lagu yaqaanaa kubadda marka qola ama koox ay gelinka hore goolal badan, ma arkayse, laga dhalsho. Haatanna waxaad arkaysaa in kooxda FC Khuur xoogaha laga goolal badan yahay oo 3 gool iyo 0 ciyaartu ay marayso. Waxaad nagala socotaan, daawadayaal, warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Switzerland, qaaradda Yurub. Waxaana, ma arkayse, si toosa idiin soo tabinaya, gaar ahaan ciyaarta tan ee ka dhacaysa magaalada Quur ee xamaasadda leh, warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation, oo iyadu, ma arkayse, la shaqaysa telefishinka koonfurta Soomaaliya iyo websiteyo fara badan oo iyagu ay ka midka yihiin Baidoa News, Amandore News, Buurhakaba News, Wadani News, Iidale News, Bioley iyo, ma arkayse, kuwo badan oo iyaguna, ma arkayse, la jaal ah ama la saaxiib ah ama wada shaqaynay ay ka dhexayso inta haatan aan soo tirinay. Sidoo kale ciyaarta tan waxaa si live looga daawanayaa baraha bulshada shanta qaaradood ee adduunka, laba daraale ee Twitterada, haddii ay noqon lahayd Snapchatska. Haatan FC Khuur gool ayay sigeen, laakiin ciyaaryahan ka tirsan FC Davos oo isagu ah boortieriga ayaa soo tufay kubadda. FC Davos waxaad moodaa galabta in la mari la'yahay, iyadii ayaa carcar teeda wadata. Kubaddan hadda way socotaa, daawadayaal, waxaadna, ma arkayse, inagala socotaan warbaahinta Soomaaliyeed live garoonka Quur. Kambiyadii hore ayaa macnihii aad mooddaa inay dhowdahay, laakiin waa la diiday. Gool ayay sigeen FC Davos, goolkii afaraad ayuu noqon lahaa, laakiin arbiter Bashiir Cabdiraxmaan ayaa diiday oo yidhi gool maaha.
Adna labax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labalaabtay socodkii. Adna laabax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labalaabtay socodkii. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan waqaadi waayo weliyacayaa weli. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan waqaadi waayo leeliyacayaa weli.
Layma siin adna lagu ma didine, laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana dhibin haleela. Laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana dhibin haleela. Lumaha biyaha gala lagu jiran dhex jooga lumbashada madaaye. Lumaha biyaha gala lagu jiran dhex jooga lumbashada madaaye. Adna labax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labalaabtay socodkii. Adna laabax ku faantee libin waxaad ka gaadhaba labalaabtay socodkii. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan waqaadi waayo liyaliyayaa weli. Aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan, aniguna luriyo cil lahashada kalgacalkan waqaadi waayo liyaliyayaa weli. Laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana dhibin haleela. Laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, laban jacayl layma siin adna lagu ma didine, lugtaadigu adkaysaaye armad liidataayon ana dhibin haleela.